الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, waana cashirkii saddexaad aan rajeynayana inaan kusoo gabagabayn doono. Cashirkeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa markii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam amarkii la siiyey in jannada uu ka baxaan isagii Xawa, dhulkana loo soo dejiyey ilaa iyo dhimashadiisii ayuu cashirkeennu ku saabsan yahay maanta. Saynu horey u soo marnay, Ilahi subxaana wa tacaala Aadam waxaa lagu yidhi adiga xaaskaaga Xawaaba jannada dega, waxaad rabtaan cuna, waxaad rabtaan ka cabba, un dhar Ilaahay uu garanayo ay ku asturnaayeenna inay lahaayeen baa laynoo sheegay ee halkaasaa ugu noolaayeen. Loo ballanqaaday inaynan kulayl arag, gaajo arag, oona aynan arag. Intaan nicmaday ku haysteen waxaa laga reebay hal geeda oo la yidhi ha cunina. Insaanka bini aadamka wixii daal la yidhaahda unbaa ugu daran. Halaale wixii lagaa reebay daal lagu yidhaahda unbaa aadamaha dahab noqdoos daydayaa. Adiga caawa magaalada iska jooga oon meel la u soconin, oon wax safara kugu jirin, haddii lagu yidhahdo magaalada kama bixi kartid, safar unbaa caawa ku soo geli, waxaa dareemi ciriiri, seed u baxdaa unbaa dhihi. Ee marka hore maada soconin, waxbaa laguu diiday baa ugu daran. Wixii loo diiday dadku daydayaan, waxaase agtooda qaali ka noqda. Waa dabeecad aadamuhu abuurkiisa ah. Walaa taqrab haadii shajarata markii la yidhi, waxaynu shalay soo marray ninkii khayr beelaha ahaa, Ibliis ahaa, wuxuu wadaba wuxuu sabab ugu noqday inuu ku qanciyo Xawiya Aadam geedda inay cunaan. Geeddii hadday cuneen, wixii ka dhashay waxaa ka mid ahaa, aan soo marnay, in jannada laga saaro, dhulkana loo soo dejiyo. Ilaahay meelo kala duwan oo qur-aankaa buu ku sheegay. Marna dad badan baa lala hadlay, marna laba qof iyagoo ah lala hadlay. Mar Ilahi subxana wa taala wuxuu qaala hbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduw faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ihbitaa, labadiinuba dega, jannada ka baxa, samada ka dega, dhulkiiyo hoos aada. Marna waxaa lala hadlayaa iyagoo laba ka badan, waqulna hbituu bacdukum libacdin caduw, qaala hbituu bacdukum libacdin caduw. Intaba Ilahi subxana wa tacaala waa ku soo celcelinayaa. Ihbituu marka la yidhaahdo waa jamac, saddex baa ugu yar. Yaa saddexeeya? Ninkii Ibliis ahaa baa saddexeeyo, isagana dhulka loo soo dejiyey. Aayadahaasi waxay sheegeen dhowr arrimood baa degista ku lamaanaa. Mar waxaa la yidhi dhulka baa deegaan rasmi ah ood ku nagaataan idiin noqonaya, walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Intii waqti geeridiina laga gaadhaya idiin dhimanna iyadaad joogaysaan, iyadana meel loogama socotaane, dhulkaa deegaan rasmiga idiin noqonaya ilaa waqti laga gaadho, waa waqtiga ajaashoodu dhammaanaysa ay geeriyoon doonaan. Taasi way ku lamaanayd oo waxa loo sheegay bay ka mid ahay Nebi Aadam calayhi salaam. Waxaa kaloo loo sheegay in dagaalkii Ibliis iyo Aadam unan intaa ku dhammaanin, dhulka ay isla tegi doonaan, colaadiina ay sidii tahay, Ninkiina sidii uga sii shaqayn doono dhumintooda oo ahayd fariin inay is-ilaaliyaan. Haddaa khaldanteen oo u dabacdeen oo dembi sabab idinku noqda inaad gashaane, ninkii waa idinla degay, dhulkuu idinla joogaa, colaadiiyo dagaalkiisii waa sidoodii, is-ilaaliya. Ihbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduw waqulna hbituu bacdukum libacdin caduw qaala hbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduw. Intaba qaarkiin qaarka kale intiina wada degaysa cadow baad isu tihiin markuu Ibliis ku jiro iyo markaanu ku jirinba. Markaanu ku jirin haddii labada la yidhaahdo, Aadam iyo Xawana hal baa laga soo qaaday, maadaama Xawa Aadan ay ku lamaan tahay, ka labaadna waa Ibliis la yidhi tafsiirka aayadda. Waxaa kaloo la yidhi waa Aadam iyo Xawaa, marbaa iyaga gaar loola hadloo la yidhi dega, cadowbaad isu tihiinta maxay ka dhigan tahay marka haddii la yidhaahdo alifkan labada qof tilmaamaya Aadam iyo Ibliis weeyana, dee colin isu yahay way muuqanaysaa, Xawana Aadam bay ku lamaan tahay, haba gaar in loo sheego ma baahan wey. Haddii la yidhahdo alifkan labada qof tilmaamaya waa Aadam iyo Xawaa la yidhaahdana, ti Ilaahay Qur-aanku ku sheegeen bay tilmaamaysaayo, inna min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakuma, reerihiinna iyo carruurtiinna qaar cadowdiinaa ka jira. Halkaana culammada qaar baa ka soo saaray inay Xaawo qofkii Ibliis u hordabcay ay ahayd ee geedda cunay, Aadanna ku tirtirsiiyeyoo ku xambaaray oo sabab ugu noqday. Waxaana yidhahdeen xadiid laysku haystaa jira inuu sugan yahay oo odhanaya Aadam markay ajashiisu timid ay malaa'igtu u timid nafta inay ka qaado, Xaawo way garatay inay malaa'igti yihiin, nafta inay ka qaadaanna u socdaan. Aadam bay isku duubtay marka. Markaasuu wuxuu ku yidhi ilayki cannii, naa iga durug, min qibaliki, fa min qibaliki uutiitu, adaa layga soo kaagalay, iga durug. Daciinii baynii wa bayna rusuli rabbi, aniga rususha Rabbigay soo diray isulkayadaa, faraha iga qaad, markii horeba xaggaagaa layga soo galay. Riwaayada culimmada qaar baa waa xasan yidhi oo way sugan tahay. Hadday sugnaato waxay adkaynaysaa iyada lafteedu inay sabab qayb ka ahayd ama ay ku hor dabacday ninkiiyo geedda cunistiisa ay waxuun kaga riixday Aadam. Soo celcelinta Qur-aanku ku soo celceliyey ihbituu, ihbitaa, dega, marba waxbaa la socda, mar cadaawaddanaa la socota, mar dhulkeeda ay ku nagaanayaan baa ku lamaan. Xukunka saddexaad ee ku lamaan wuxuu ahaa markay dhulka tagaan qofkii toosnaadana Ilaahay agtiisa liibaanin uu ku leeyahay, rafaadka kooban ee adduunyada inay raaxo ka dambaynayso. Qofkii toosnaan waayana uu dambaabayo, meel xunna ku dambayn doono. Arrintaasna Aadam iyo Xawa ayna gaar u ahayne, tan iyo ubadkooda iman doona intii Ilaahay ambiyuu soo diri doonaa, rusul buu u soo diri doonaa, ciddii raacdana toosnaatana liibaan iyo dhib la'aan iyo cabsi la'aan bay ku dambayn. Qaala hbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduw faman ittabaca hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa yadilu walaa yashqa, mana lumayo mana dhiboonayo, dhib daa'ima ma qabanayo. Hadduu mid kooban qabta wuu ka bixi doonaa. Aayadda Baqarana waxay ahayd faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hanuunkayga dadkii raaca cabsina arki maayaan mana murugoon doonaano, iimaankoodaas markay ku dhintaan jannadii inay ku soo noqdaan buu ku dambayn doonaa. Nabiyullaahi Aadam waa soo degay calayhi salaam. Marka la leeyahay ihbituu, dadka badan Aadam iyo Xawo iyo Ibliis maahane.
Dad kale miyaa ku jira? Wax kale miyaa ku jira? Waxay ku xidhan tahay Aadam iyo Xawa jannada intay joogeen wax ilma ama ku dhaleen, wax carruura u dhalatay ma jireen jannada. Ileen uskun anta wa zawjuka aljannata, reerkiisuu la noolaaye. Wax caddayna ma hayno inay carruur u dhalato ay la soo degeen iyo inaan waxba lagu dhalanin oo dhulka markay yimaadeen uun ilmo dhaleen. Wax aayad iyo xadiid oo cad oo sugan ma hayno. Riwaayaadkii reer Bani Israa'iil laga soo wariyey aathaartoodiina kuwale qayb baa ku dhalatayoo ninkii Qaabiil ahee wax dili doona iyo gabadhii mataanta la ahayd siday sheegeen jannaday ku dhasheen bay qaar yidhaahdeen. Kuwa ka dambaysay, da'dii ka dambaysay oo Haabiil iyo gabadha ku mataanta ahna dhulkay ku dhasheen. Wixii dhibka iyo khilaafka dhaliyeyna taasaaba ka mid ahayd, qaar baa culimmada yidhi, laakiin wax la hubo maaha. Waa dhici kartaa in ilmo ugu dhashay oo dhulka loo soo raaciyey iyo inaan jannada waxba ugu dhalan oo dhulka carruurtu ku dhasheen, labadaba waa dhici kartaa. Wax caddayna oo ama sugaya ama diidaya ma arag. Xadiid waxaa jira haddaba culimmada qaar ay soo guuriyaan oo tilmaamaya inaan wax carruura ku dhalan. Aadam suu geedda u cunay intii laga soo saarayay ka horna uusan Xaawaba agteeda mari oosan tafteeda qaban, oo uu soo warinaya Ibnu Casaakir taariikhdiisa maduu adduunka bilowgiisa iyo qisada Aadam ka hadlahayo. Dabcan taarikh Ibnu Casaakirna ama taariikhu Dimishqa la yidhaahdana waa ilaa 60 mujallad waaye, ilaa 60 juz oo waaweyn waaye. Ninka waxaasoo dhan qoray ee ururiyey wax yar ma ahayn. Xadiidkaas wuxuu odhanayaa, wuxuu leeyahay markii mid waliba meel gaaruu seexan jiray, midna dhinac buu ka seexan jiray gogosha, midna dhinaca kaluu ka seexan jiray, ilaa Jibriil intuu u yimid uu amray oo yidhi: "War dhib ma lehee, reerkaaga waad la noolaan kartaa." Markaasuu rag iyo haweenku sida xidhiirka u dhex maro ayuu baray. Kadib buu sameeyey. Jibriil baa ku soo laabtay oo yidhi: "Haye, ka warran?" "Wallahi arrin fiican," buu yidhi. Sheekadaasi waa sheeko uu alifay nin Saciid ibni Maysara Abu Cimraan Ilbakri la yidhaahdo baa beentaa sameeye, waa been. Kadibna Anas u tiiriyo, Anas ibni Maalik baan saan ka maqlay yidhi, Anasna nabigaa yidhi buu igu yidhi. Laakiin waxa beentaa waa sameeyey Saciid ibni Maysarata Abu Cimraan Ilbakri yaa sheekadaa beentaa alifay. Sheekadaa sheeko jirta maaha, haddaad maqashay aan lagu hoosgelin. Aadam iyo Xawa waa la soo dejiyey iyo Ibliis. Dhulka waasaca xaggay kaga soo degeen? Wax cad ma hayno, laakiin wax tilmaamayaan haynaa. Kadib waa la isku qabtay. Dee qolo waxay yidhaahdeen Aadamna Hindiyaa lagu soo dejiyey, Xaawana Jiddaa lagu soo dejiyey, oo magaaladan Jidda la yidhaahdo gadaal baa si khaldan jiimka loo xarakeeye, wuu kor dhignaayo Jadda weeye. Jadda haddii la yidhaahdana ayeeye weeye, ayeeyada loo jeedana Xawa weeye. Halkaasay qolo ku miiseen. Waxaa laga wariyey Xasan Albasri iyo rag kale. Ibni Cumar waxaa laga wariyey isaga inuu yidhi Aadamna Safa baa lagu soo dejiyey, Xaawana Mar baa lagu dejiyey. Way isu dhowaayeen. Macnaheedu waxaa weeyaan isku meel laguma dejinin. Say isu heli doonaan way hadhow, waa su-aal kaloo daba taalla. Haddii midba meel lagu tuuray, say isu heleen? Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey isagu iyagoo wada socda waa meel Maka iyo Daa'if u dhaxaysa, Daa'if iyo Maka u dhaxaysa yaa lagu dejiyey. 70, 75 kilomitir miya bay isu jiraan labada magaalo, dhexdoodaa lagu dejiyey. Ibnu Cabbaas baa laga soo guuriyey. Wax u dhow ma haynaa? Haa. Wax.
Ugu dhowaa Carafa in lagu soo dejiyey. Qolaa waxay dhaheen say isu daydayayeen bay Carafa iska heleen. Carafa u gartay weeye, waan ku gartay, waan ku gartaydiibaa Carafa loo bixiyey. Laakiin waagii hore magacan Carafa ka hor Nacmaan baa la dhihi jiray magaalada. Halkan Carafa Nacmaan baa la dhihi jiray. Keliya waxaan hayna waxaa weeye Aadam inuu Carafa iyo halkaa joogi jiray oo halkaa carruurtiisa lagu tusay baan haynaa. Marka halkaa uu joogay aadamuhu, waxaa kaloo aynu haynaa awalkiisii hore iyo tarankiisii hore inuu dhulkan jasiiradda ahaa. Marka laga sheekeeyo tilmaanta Nabi Nuux halkuu joogi jiray oo ay yidhaahdeen markii duufaankii yimid qabrigii Aadam iyo Xawa isagaa saaray oo sanduuqintuu ku riduu doonta saaray, markay biyihii degeenna Qudus buu ku aasay dheheen. Dhulkan Carabtay ahayd. Markii ree Caad laga sheekaynayo oo quruntii hore ahayd, wadkur akhaa Caadin id andara qawmahu bilaxqaaf. Dhulkan Axqaaf la yidhaahdo waa dhulkan xuduudda Yaman iyo Cumaana, Yamanta koonfurta ah iyo saltanadan Cumaan dhulkan xuduuddooda ah wey. Reer Thamuud oo ka dambeeyey, wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad, waadi lquraagi ay deganaayeen waa meel Madiina Sacuudiga dhexdiisa ah, Madiina 160, 170 kilomitir u jirta wey, oo nabiga saxaabaduba intay mareen oy wax ku qasheen, nabigu weelashii daadiya uu yidhi meel Ilaahay dadka ku cadaabay waa. Nabiyullaahi Ibraahim marka laga sheekaynayo waa aaggan Ciraaq ilaa Shaam meeshuu joogay. Nabiyullaahi Luut marka laga sheekaynayo, waalmu'tafikatu bilha, qaryadii la dabagadiyey waa meel Urdun ku taalla. Carruurtii Nebi Yacquub iyo meeshay joogeen waa dhulkan Falastiin iyo Shaam wey. Yuusuf meeshuu u allageynayo ay markii dambe tegayaanna Misra wey. Udkhuluu Misra waa ku leeyahay inshaa Allahu idinkoo nabada soo gala. Halkan aaggan ay ahayd aaggii aadamuhu ka soo farcamaye markii dambe ka kala baahay. Taariikhaha hore ee ambiyadii ummadaha loo soo dirayeyna aaggan bay ku wareegaysaayo intaa Yaman iyo ilaa dhulka Falastiin iyo Masar iyo Ciraaq iyo jasiiraddan Carabta ee kaliya intanay ku wada wareegaysaa. Haddii haddaba Nuux iyo markii Nebi Sulaymaan laga hadlayana, markuu hududku leeyahay waxaan tegay qarya magaceed Saba. Saba waa Yaman, Yamanta weeye meesha jooga. Marka ambiyadii markaad soo wada akhrido aagganaa laga sheekeynayaa. Nabi Aadamna calayhi salaam waxa aan hayno waa inuu Carafo joogay. Meel kale uu joogay haddaynaan daliil u haynin, uun meelaha aagga inay ahayd bay u badan tahay. Wax cad ma hayna, laakiin wax ku yar dhow baan haynaa, aaggaasay u badan tahay. Taasi waa xadiid Ibni Cabbaas oo Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo warinayaan oo ku soo arooray tafsiirka qowlahu tacaala waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim. Marka dhabarka Aadam ilmihiisii laga soo saarayo baa riwaayadaasi waxay leedahay akhada Allaahu tabaaraka wa tacaala almiithaaqa min dahri Aadama binacmaana. Ilaahay dhabarka Aadam buu miithaaqa allantaa dadka ubadkiisa ka qaadaya ka soo saaray binacmaana, isagoo Carafo jooga. Markaa Carafuu joogay. Intaa waasan haynaa. Marka waqtigaa maadaama uu Carafo joogay, dhulkaba meeluu Aadan tegay oo joogay wax cad waxaan haynaay waa Carafa, aaggaawna iska dheh. Marka intaasi waa halkii lagu soo dejiyey meesha ugu dhow. Markuu soo degayey wax gaara oo ama sahay ah ama qalab ah oo uu lala soo dejiyo sahay loo soo siiyey oo cad ma hayno. Wax badan baa la sheegay, qaar farsamooyin baa la soo baray oo waxay yidhaahdeen Jibriil baa la yimidoo.
Baashan qamandiguu u keenay, markuu dhadhamiyey buuri maxay ahayd? Waa geeddii laguu diiday inaad cunteed cunto lagaa daba keenaye, iyadaba beero. Baasha Israa'iiliyaadka runna noqon kara, beenna noqon kara, laakiin lagaba sheekadu meelo bannaan inay buuxiyaan. Kadib Aadam markuu dhulka yimid dhowr arrimood baa dhacay, say u kala horreeyeen ma garanayno. Tii hadda aan soo sheegna aan ku bilowno. Ilaahay wuxuu sheegay Nebi Aadam dhabarkiisa inuu masaxay, kadibna laga soo saaray inta ubadkiisa uu noqon doono oo dhan ilaa qiyaamaha laga gaadho. Kadibna markii la tusay laba arrimood baa dhacay. Midi waynu soo marnayo mar hore inay dhacdayo, tii Nebi Daawuud uu arki jiray oo aada u iftiimaya, cimrigiisu waa imisa uu dhihi jiray. Mar kalena geerida Aadam baan mar kale kaga hadli doonaa, wax kaga tilmaami doonaa. Midna waa duriyadan in Ilaahay axdi iyo ballan ka qaaday. Waid akhada rabbuka, waid waqti xus, akhada rabbuka Rabbigaa uu qaaday min banii aadama, bani aadamka, min duhuurihim dhabarkooda, duriyatahum carruurtii buu ka soo saaray. Min banii aadama, Aadam baa loo jeedaa laftiisa, sunnada axaadiidtaa si fiican u qeexday. Aadam baa dhabarkiisa laynaga soo wada saaray, caqligii iyo garasho iyo nolol baa layna wadageliyey. Markaasaa wuxuu Ilaahay yidhi oo ashhadahum calaa anfusihim, naftoodaa markhaati looga dhigay, alastu birabbikum, Rabbigiin soomiye? Qaaluu balaa, waxay yidhaahdeen haa waa tahay, shahidnaa markhaati baan ka nahay. Maxaasaa loogu markhaati geliyey? An taquuluu yowma alqiyaamati, inaydan dhihin qiyaamada, innaa kunnaa annagu can haadaa ghaafiliin, tan rubuubiyada iyo rabbinimadaada waxba baan ka war la'aynoo maba aanan ogeyn, inaydaan ku doodin. Aw taquuluu ama aydaan dhihin ooydaan ku doodin aakhiro, innamaa ashraka aabaa'una, aabbayowgay baa gaaloobay, min qablu hortayo, wa kunnaa duriyatan min bacdihim, annagana carruuree dhaleen oo gadaashood yimid oo aabbayagoon iska raacay baan ahayn. Afa tuhlikunaa, ma waxaad noo baabi'inood noo cadaabi, bimaa facala albubtiluun, aabbayowgayo oo baatil iyo khalad sameeyey, qaladkoodii oo aanaan ogeyn khalad inuu yahay, miyaa innaga naloo cadaabi? Inaynan ku doodin baa loogu talagalay. Rususha iyo ambiyaduna inay tiina xasuusiyaan, xujadana ku ogaan baa mar labaad looga soo dabadiray. Ishhaadkaas axaadiidta ku timid aad bay u fara badan yihiin. In Ilaahay masaxa dahra Aadam buu Ilaahay masaxay, markaasuu wuxuu ka soo saaray naf kasta oo dhalan doonta. Markaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta badan axaadiidta in maalinkaa la markhaati geliyey axaadiidtu kuma cadda, aayaddu laakiin waa ku caddahay in la markhaati geliyey. Axaadiidtaasi ma dhacdadan aayaddu tilmaantay tilmaamaysaa? Hadday ansaxdo inay caddee macna ahaan waa isu dhow yihiinoo waa la isku fasiri karaa, laakiin xadiidka hadda aan sheegaynay baa si gaara u qeexaya. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy akhada Allahu tabaaraka wa tacaala almiithaaqa min dahri aadama binacmaan, yacni Carafa isagoo jooga, fa akhraja min sulbihi kulla duriyatin dara'aha, ubad kastoo dhalan doonoo Ilaahay abuuray buu dhabarkiisa ka soo saaray. Fa naharahum bayna yadayhi kadarri, iyagoo wax yaryar oo kaleetuu hortiisa saa ugu daadiyey. Uma kallamahum, Ilaahay baa la hadlay nafihii, alastu birabbikum buu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen bala shahidnaa anta, ilaa aakhirkii aayaadka buu akhriyey. Xadiidkaa wuxuu caddeeyey Ibnu Cabbaas Oo sanadkiisu saxiix yahay in axaadiidtaas iyo aayaddani isku dhacdo ay ka hadlayaan. Tanna waxaa la yidhahdaa miithaaqa fitrada, fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha. Qof kastoo aadamo oo dhasha cala aliimaani waalislaami baa Ilaahay ku abuuray. Fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha. Xadiidkii kalena waa kii ahaa qudsiga ahaa, innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a, addoommadayda waxaan abuuray iyagoo xaqa u diyaarsan aqbalkiisa. Fajtaalathum shayaaiinu, shayaadiin baa leexisay. Xadiid kalena waa kii ahaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati, mid kasta oo dhashaaba fitradii nadiifta iyo khaaliska min alislaami guud ahaan ahayd buu ku dhalanayaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada dhashay baa ku ababinaysa yuhuudnimo, kiristaannimo, majuusnimo ama hadba diinta ay haystaan ay waxay rumaysan yihiin. Saa darteed hadduu ilmuhu dhinto isagoon qaan gaadhin, gaalba ha dhahaada aabbihiiye, filjannati wey. Nabigana markii la weydiiyey can awlaadi lmushrikiina, waxaa ka sugan inuu yidhi fi khadamu ahli ljannati. Waa jannada soo lagama sheekeen, yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, atfaalu lmushrikiin waa jannadaa la geynayaa. Camal ay nicamkeedu iyaga u mutaan ay geysteen ma jiro, waalid ay ku dabalamaanaadaanna ma jiro, oo noqon maayaan kuwii Ilaahay yidhi waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waalid la raaciyana kama horeeyo. Iyaguna fitradii asalka islaamka ay ku jiraan, jannadaa la geeyey, nicmadeeday ku jiraan, laakiin waa tabacan ligayrihimoo dad kale ay khaadimiinu yihiin. Khadamu ahli ljannati waaye atfaalu lmushrikiin, lianna fitradii asalkii caqdigii iyo miithaaqii heshiiskii axdigii Rabbi ay la galeen waxay uu ka jabaysaa marka intay qaan gaadhaan, mukallaf noqdaan, iyagu ay gaala noqdaan, ama iyagoo waalidkood diintiisa ku raacay ha u noqdaan, ama iyaguba khiyaarkood intay waalidkooda muslim ahaa ka leexdaan gaalnimo ha doortaan. Inta ka horraysa hadday ku dhintaan ahlu janno weeye, jannaday gelayaan. Ubadka ka adeegaya jannadana iyaga weeye. Nabiga inay ka sugan tahay middaas sala Allahu alayh ali wasalam. Haddii mararka qaarkood nabiga inta la weydiiyey uu yidhi Allahu aclamu bimaa kaanuu caamiliin, waxay samayn lahaayeen Allah og. Dib baa waxyigu mar walba nabiga waxyi baa u iman jiray, waxyiga cusubee u yimaadana cilmi cusub buu u kordhin jiray. Dib baa looga waxyooday oo looga sheegay. Isna markii loo sheegay dadka wuxuu u sheegay khadamu ahliljannati inay yihiin. Waa fitradii miithaaqa ahaa ka soo jeeday Ilaahay ku abuuray weeye. Haddaan lagu cayaarinna way sahlan tahay xaqa marka loo sheegay uu jaahilka ka ahaa inuu qaato, haddaan wax kala lagu beerin oon lagu abaabin oon qalbigiisii lagu madoobaynin oo lagu wasakhaynin. Waxaa kale oo tusaya xadiidka iyo aayaadka inay isleeyihiin dadka gaalooba aakhara Ilaahay tanuu xasuusin doonaa. Fii saxiix fi lbukhaari wa Muslim, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa aakharo qofka naarta gala ugu cadaab fudud oo waxaa la weydiin doonaa adduunka wixii yiilay oo dhan haddii lagu siiyo oo aad leedahay maanta cadaabka ma iskaga furan lahay? Markaasuu wuxuu dhihi doonaa haa. Waxaa laleeyahay intaa wax ka yar adduunyadoo dhan ood lahayd wax ka fudud baan ku weydiistay, wa anta fii sulbi Aadama, adoo dhabarka Aadam ku jira, anlaa tushrika bii shay-an, inaadan ilaah kale ila caabudin oo ila wadaajinin. Fa abayta ilaa an tushrika bi, inaad shirki gasho mooy wax kale waa diiday. Intaasoo ka fududayd Oo lagu weydiisto laguu sheegay dhabarka Aadam adoo ku jira baad diidday inaad u hoggaansanto ood yeesho oo shirki baad ku weynaatay oo ku dhimatay. Marka hadda wax iska madax furasho lama ogole, naartaada gal. Dhacdooyinka kale dhacay waxaa ka mid ahaa dhacdo aayadda Qur-aanku ay tilmaantay, wax badan oon jirin oo been ahna laga sameeyey. Dhacdadaasina Ilahi subxana wataala aayadku ku yidhi: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama taqashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih falama ahqalat dacawa allaha rabbahuma lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin falama aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa'a fiima aataahuma fatacaala allahu camaa yushrikuun ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Aayadka fii suurati Alacraafa qaybteeda hore Aadam iyo Xawaa bay ka sheekeynayaan, qaybaha dambana waa meesha la isku qabtay ee macnaheeda inaad saxda u baahan. Ilahi wuxuu huwa aladii khalaqakum, waa allih idin abuuray, min nafsin waaxida, hal naf buu idinka abuuray oo Aadam ah. Wa jacala minhaa, iyadana wuxuu ka abuuray, zawjaha, xaaskeedii oo Xawa ah. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Liyaskuna ilayha, inuu ku xasilo oo uu weheshado oo dad isfahmi kara noqdaan. Intaa shalay waan soo marnay cashirkii hore. Falamaa taqashaahaa, markuu u tegay ee reeraystay, xamalad, way uuraysatay, xamlan khafiifan, uur fudud. Kan gadaal xamalatu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan, dhib iyo culays bay ku qaaday, dhib iyo culays bay ku dhashay, Xaawo ma ahayn. Ilahay baa u fududeeyey. Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahninti fii suurati xamalat ummuhu wahnan calaa wahnan Baqara, suuradda Ruum iyo Sajda u dhaxaysa magaceed Suurat Luqmaan. Kurhanna waxaan filaya Axqaaf inay ahayd, soo maa? Kurhan waa kurhan, waa taas wahnan calaa wahnan, inkastoo sii daciifaysa, Xaawa ma ahayn. Xamalat xamlan khafiifan, fudud oo dhib yar. Famarad bihi, way martay waktigii ay uurka lahaan lahayd. Falamaa afqalat, markay cuslaatay ee dhalmadii joogtay, dacawa Allaha rabbahuma, Xaawihii Aadan rabbigood bay baryeen labadoodiiba, lain aataytanaa saalixan, ilmo wanaagsan haddaadna siisa Ilaahayow, lanakuunanna min ashaakiriin, kuwa kuugu shukriyaan ka mid noqonaynaa. Dabcan Ilaahayna waa ballan qaaday inuu duriye yeelanayo, waana inoo sheegay wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'an. Wixii loo abuuray iyo qadarkii iyo Ilahay ugu talagalayna sidaasayba ahayd, laakiin iyagu saalix bay weydiisanayeen, maadaama dhulkana laga yaabo in la joogo cadowgii ninkii ahaayee shalay iyagaba taaduweyd ku dhigay ee dhaartay ee wakhtiga loo dheereeyeyna meesha uu joogo. Intaa waa Aadam iyo Xawa. Qaybta dambe aayaddu waxay leedahay falamaa aataahumaa saalixa, wanaagsan markuu siiyey, jacala lahu shurakaa, kuwa Ilaahay shariigyo uhoo la wadaagay u sameeyeen, fiimaa aataahumaa wuxuu siiyey. Fatacaala allaahu, Allah ka weyn oo ka sarreeya oo ka hufan, camaa yushrikuuna, iyaga oo dhan oo badan waxay Ilaahay la wadaajinayaan. Qaybtan dambe waxaa la leeyahay shirki bay galeen Maxaawiya Aadamba. Aayaddu sida saxdaa maya, qaybtan hore Aadam bay ka sheekaysay, qaybta dambana ummadihii dambe iyo durriyadiisii oo weliba wixii zamanu Nuux loo soo gaadhay ah bay tilmaamaysaa. Waayo bayna Nuuxin iyo Aadam 1000 sanaa u dhexaysay, 1000-ka sanana cala tawxiidi baa la ahaa. Waanatu Ilaahay tilmaamaya kaana annaasu ummatan waaxidatan Fabacaa allaahu nabiyiina, ummad isku duubana cala tawxiidi bay ahayd. Fakhtalafuu intaa kadib, fabacaa allaahu nabiyiina baa loo soo diray si ay dadka dib ugu soo celiyaan dariiqii tawxiidkee saxnaa. In 10 qarni, 1000 sana u dhexaysayna, fii xadiidi Umaama, nabiga alai salatu wasalaam Aadam lagu weydiiyey, nabi miyuu ahaa? Wuxuu yihi nabiyan mukallaman. Waxaa la yidhi kam kaa bayna Aadama wa Nuux? Nabigaa la weydiiyey, markaasuu yihi 10 quruun, 10 qarni baa udhexaysa. Ibnu Cabbaasna ahar ahaan way uga sugan tahay, xadiidkanna waa sugan yahay. Marka aayaddu sida aayado badanba Qur-aanka lagu tilmaamo, sidaa waa manhajka Qur-aanka iyo qaabku uga sheekay, si sheeko loogu jiro unbaa mid kale looga sii gudbayaayo wakhti ka dambeeyey ahaan ahayn, iyadana aan lafteedii ahayn, laakiin uun si uun xiriir ula leh. Dhowr tusaale aan soo qaadana Qur-aanka. Ilahi wuxuu uhi walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Insaanka waxaan ka abuurnay dhoobo. Waayo ka dhoobada laga abuuray insaanka la sheegaya waa Nabi Aadam. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Kadib waxaan ka dhignay biyo shahwo oo minka oo meel sugan ku jira ku dhacda. Tan dambe ma Aadam bay ka hadlaysaa aayadda dambe? May, inta ka dambayso durriyadiisa ah waay baa nudfadaa laga abuuray. Insaankii Aadam ahaa waxaan ka abuuray min tiinin. Uma jacalnaahu, waa damiir mufrada fiir, waxaan ka dhignay nudfatan baan ka dhignay. Ma Aadam baa nudfo laga dhigay? Maya, aadamihii dambe, insaankii dadkii dambe ee ka dambeeyey Aadam baa nudfo ka dhigna wey, isagii maaha. Waa fanniga la yidhaahdo markii wax la sheego in wax kale lagu sii dheereeyo, sheekada lagu sii daba xidho. Mid labaad, Ilahi wuxuu yihi walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiini waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Samadan soka waxaan ku qurxinay bimasaabiixa, kuwa ifaya, xidiga dheh, nujuum leh, kawaakib leh, maga masaabiix leh. Kadib maxaa la yidhi? Wajacalnaaha, iyadii rujuuman, kuwa dhagax lagu tuuro aan ka dhignay, lishayaaiin. Ma xidigaha intay soo dhacaan shayaaiinta lagu tuuraa? Maya, ashuhub baa lagu tuuraa. Waannaa lamasna samaa fawajadnaahaa muli'at xarasan shadiidan wa shuhuban. Shuhub iyo masaabixi maxay kala yihiin? Maalin kalba xidigaha dhacayaad arkaysaan, hadday dhacayaan xidiga badan oo samada la yaqaanaa la waayi lahaa. Shuhubku waa dab xidigaha ka soo go'aya, xidigtii lafteedii ma aha, waa dambaaburro dab ah oo xidigahani markaa innaga aragna fogiday la yar yihiine waa waaweyn yihiin. Dabku markuu kaco soo ololka qaybta hore ma go'o, dabayl hadday jirtana intuu intaa tuurto meel kale dab kama kiciso. Shuhubku waa wax dab ah oo shayaadiinta lagu soo tuurayo oo dambaaburo ka soo go'aya masaabiixda iyo xidigaha iyo nujuumta ah. Aayaddan laakiin haddaad intaa fiiriso, wajacalnaahaa, xidigihii laftoodii baan shayaadiin ku tuuraynay, shuhub iyaga ka farcamaya baa lagu tuurayaa shayaadiinta. Mid saddexaad ama labadaaba waqtiga ugu dheeraadee aan kaga baxo. Sida labadaasoo kale, markii Aadam iyo Xaawiya baryadoodii la sheegay, ubadkoodii ka dambeeyee iyaguna ilma dhalayay ee Ilaahay weydiisanayay inuu u wanaajiyo, haddana ilmahaa sababtood shirki iyo dembi u gelayay baa lagu lamaaneeyey oo gadaal laga keenaye Aadam oo nabi ah shirki ma gelin oo Ilaahay waa ka ilaaliyey. In la yidhaahdo nabi Ilaahay u waxyooday oo mukallaman ah baa shirki ku dhacay meesha kuma jirto. Haddii la yidhahdo xadiid waxaa jira min xadiidi Alxasan Albasri can Samurata bni Jundubin Uu leeyahay nabiga yidhi sal lamaa xamalat Xawaa, Xawa markay uureysatay, taafa biha Ibliis, Ibliis baa soo maray. Wa kaana laa yaciishu lahaa walad, ilmana uma noolaan jirin, ilmo walbaana ka dhiman jirin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: samiihi Cabdilxaaris, Cabdilxaaris u bixi. Cabdilxaaris bay u bixisay, wuu noolaaday. Wa kaana dalika min waxyi shaytaani wa amrihi, shaydaan waxyigii iyo amarkii buuna ahaa ee Xaawo fulisay. Cabdilxaarifna Alxaarif isaga Ibliisaa la yidhaahdaa bay tihay. Marka addoonkii Ibliis bay noqonaysaa, waa shirki. Xadiidkaa muxuu yahay isaga marka? Waxaan leenahay xadiidkaasi ma ansixin saddexdaba. Kow, haddaad akhridaan taraajumta dadka dalabadii kutubta ay u noqdaan oo Tirmidi iyo Xaakim iyo ay wariyeen, waa min xadiidi Cumar bni Ibraahim can Qataadata can Ilxasani can Samurata. Cumar ibni Ibraahim wax allaalay wuxuu ka wariyey Qataado oo dhan waa daciif. Qataado markuu waxbaan ka warin dhaho, waxaan loo joogin buu ka dhaqaaqaa. Walidaalika Imaamu Axmed iyo waa kay leeyihiin rawaa can Qataadata manaakiir. Ibnu Cadiy raximah Allahu tacaala fi lkaamilna wuxuu leeyahay wa xadiiduhu can Qataadata mutaribun, meel lagu soo hagaaga ma laha, meel la sal kuma hayo, war kala duwan buu Qataada ka akhriyaa mar walba. Waa midda labaadee, Samura min qowlihi bay ka sugan tahay fii tafsiir Ibni Jariir Atabari bisanadin saxiixin. Cabdilxaaris baa lagu magacaabay oo qisadan dheer wadanin, min qowli Samura weeye, nabi kama warinin. Ninkan daciifka ah nabiga kusoo daray meesha. Waa saddexe, Xasan Albasri baa loo yimid oo xadiidkan u wariye laleeyahay. Aayadda fasirkeedaa la weydiiyey. Xasanow, aayaddan maxay tahay baa layidhi. Wuxuu yidhi: xaashaa, Aadam iyo Xaawo ma aha, dad ka dambeeyo Yuhuud iyo Nasaare iyo ummado dambe ah weeye. Bisanadin saxiixin can Ilxasan Albasri. Haddiiba Xasan Al-Basri xadiid nabi og yahoo sidaa ku fasiray, dee maba hadal kama soo celiyeen. Aimadeennii horena xadiid nabi hadday helaan, xadiidkan sidaa siduu xadiidku sheegaya ma qaadan haddii la dhaho, way ka xanaaqi jireen. Imaamu Shaafici baa lagu yidhi, xadiid buu sheegay, waxaa la yidhi: xadiidkan ma sugan yahay? Markaasuu yidhi: haa. Sidaa uu sheegaya ma qaadan baa la yidhi. Aad buu xanaaqay. Wuxuu yidhi: waryaa, masuunkii gaalada lagu aqoon jira ad igu aragtaay oo ii xidhan? Nabigaa yidhi wayna sugan tahay, ma qaadan waa su-aal xun tahay buu yidhi. Ma khiyaar baa ka furan? Mar haddaan ku yidhi nabigaa yidhi wayna ka sugan tahay, ma qaadanaysa haddaad i dhahdo, macnaheed Nabi Maxamed ma rumaysantahay ka dhiganta? Ma gaal baad igu wariya? Gaal su-aasha su'aal gaal la weydiiyo, calaamad gaal baad igu aragtaa buui. Marka a'immadii inay nabigaa yidhi og yihiin, wax ka duwanna dhahaan ma dhici karto. Xasan Basri wuxuu ku fasiray aayaddan falamaa aataahumaa saalixan, Aadam iyo Xaawo meehee, waa dadkii dambe. Hadduuba xadiid nabi hayo inay Aadam iyo Xaawo yihiin ma dheheen. Saa darteed Xasan warkaa kama sugna. Cumar ibnu Ibraahim baa mas'aladan waxaan jirin Qataada can Ilxasan ka sheegay. Xasan Samurana kama sugna oo isaga afkiisa ka yidhi nabi ma dhihine, Cabdilxaaris baa loo bixiyey afkiisa ka yidhi. Waa qisaskii Israa'iiliyaadka ahaaye ambiyada maqaamkooda iyo sharaftooda meel kaga dhacaya. Sheekada ayaan lagu gabinin. Marka waxaa kaloo dhacday xilligii Aadam noolaa calayhi salaam, say u badan tahay, qisadii labada wiilay Aadam ee isdilay dhex martay. Watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Aayaddu intay inoo sheegtay labadaa wiil way isqabteen. Markii waxaa la isqabto, sharaa'icdii Nebi Aadam ilaa waa dambe ambiyadu waxay ahaan jirtay labadii ruuxee wax isku qabta, kooda xaq ku taagan iyo ka kale waxaa lagu kala garan jiray. Waxaa ka mid ahaa in nin walba sadaqa uu keeno.
Halkaa la isgarab dhigo, kadibna Ilaahay la baryo, uu dab soo diro, midka saxda ku taagan sadaqadiisa ay qaadato ay cunto, kii kalena looga tago. Ciirtaada imise weeye aan la dhihin. Ninkii wixiisa laga tago ciirta, ciirtaada waa imise lama dhihinoo waad khaldan tahay bay ka dhignayd. Tii baa jirtay shariicada Nebi Aadam, daahirka aayaddana inooga muuqata. Way isqabteen, inay kala baxaan bay u baahdeen oo la kala xukumo. Labadii sadaqa keenaa la yidhi. Qasasku waxay sheegayaan Aadam inuu joogay goobta, way dhici kartaa, laakiin inuu noolaa bay daahirka kitaabka iyo sunnadu tusayaan, in xilliga Aadam noolaa. Marka u badi inuu joogay. Waxaa su'aaltahay labada wiil maxay isku qabteen, maxay isku hayeen? Wax cad ma hayno, laakiin inta qasaska reer Bani Israa'iil sheegeen sheeko isku xidhan weeye. Waxay yidhahdeen Nebi Aadam Xaawo carruur badan bay u dhashay. Ilaahay baana yiriba dee wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaan, rag iyo dumar badan baa Ilaahay ka beeray. Imise da'ood bay dhashay? Qasaska reer Bani Israa'iil ma hubnee, waxayna leeyihiin 40 da'ood oo wiil iyo gabadhay dhashay, 40 wiil iyo 40 gabdhood, 80kaasay dhashay. Intay noolaayeenna carruurtoodu 1000 sanay noolaayeen. Carruurtoodu way waaweynaatay, carruur bay sii dhaleen, kuway dhaleen baa kuwa sii dhalay, kuway dhaleen baa kuwa sii dhalay, rijaalan kaiiran wa nisaa'an, sidaana waa u tahay. Waxay dhahay hadda okay, seebuu taranku ku imanayay? Carruurtii waa wada walaale. Sharaa'icdu ambiyadu way kala duwanaataa, aadama aan intan ahaynba ma jiree. Waxay yidhaahdeen da'ba da'da kale labada uurka isu wada jiifaba iyagaa walaalo oo xaaraan kala ahaa, kuwa kale xalaal bay isu ahaayeen. Gabadhanay mataanaha yihiin isma guursan karaan, gabadha da'da kale ah buu guursanayaa, wiilkanna gabadha da' kale uu guursanayaa. Waxay dhaheen shariicada Aadam sidaasay ahayd. Ninkii Qaabiil ahaa gabarh baa la dhalatay, ninkii Haabiil ahaana gabarh baa la dhalatay dhaheen. Dee ninkana gabadhanuu guursan, kana gabadha kaluu guursan. Ninkii Qaabiil ahaa waa diidayoo wuxuu yidhi aniga tan da'da ila dhalatay la igama xigo, anu tanaan guursan. Marada adiga laguma ogolee, calafkaaga iyo nasiibkaaga kaalay, middan kala guurso. Wuu diiday. Maxaa sababay inuu diido? Qolaba waxbay sheegeen. Qolaba waxay dhaheen Qaabiil iyo gabadha mataanta la ah jannaday ku soo dhasheen, dadkii la soo dejiyey ahaayeen, saa darteed inay ka fiican yihiin qoladan kale baa iskala yar weynaayo. Wixii isla weynaantii Ibliis gashay oo kale, nin dhul ku dhashay maanoo jannada ku dhalannay, nala fac nala fac ahoo nala kuf ah baa gashay. Qolo halkaasay ka miiseen. Qolo waxay dhaheen maya, gabdhaha kala qurux badnaayo, ta isaga mataantiisa ah qurux badnayd, kii rag la dhihi jirayna dhabaa laga raac, kii rag la dhihi jiray dhabaa laga raac. Sheekadaa nuxurkeedu waa qisa waxadisuu can bani Israiil walaa xaraja weeye. Rag dumar isku dila goortay soo bilaabatay eg ilaa haddaa dumar lay rag isugu baaba'aya, soo maaha? Ilaa haddaa gabadh la isugu baaba'ayaa, la isu laynayaa darteed kor bay ka soo bilaabatay. Aadam oo nool iyo kuwii u horreeyey uu dhalay bay dhaheen. Wixii waayaha soo bilowday adduunyadu waa aadamihii, waa dabeecadii, dhulku waa dhulkii, shahawaadka bini aadamku waa shahawaadkii. Wax badan baa uun sidii u soo noqnoqonayo, taariikhda baalasheedu isu soo celcelinayaan. Calaa kulli xaal waxay ahaydba wax kale inay ahaydna waa dhici kartaa.
Meel xun bay gaadhay hawshada. Midbaa wuxuu yidhi marka la aqtulannaka, waan ku dili. Magaciisa ma hubno, laakiin waxay dhaheen qaafka ka raaco, qaatilku waa Qaabiil bay dhaheen. Haddaad rabta inaad xasuusato yaa kee dilay, dilka carabi maxaa lagu yidhaahdaa? Ninka wax dila qaatil weeye. Ka qaafka ku bilowdaa qaatil ahay, intaa xasuus ku xasuusay dhaheen. Qaabiil baa wuxuu yidhi bay yidhahdeen la aqtulannaka, waa ku dilaya. Sadaqadii markay keeneen mid baa laga aqbalay bay dhaheen Haabiil. Qaabiilla waa lagu soo celiyey wixiisii, waad gar daran tahay baa layidhi. Se adiga lagaaga aqbalay, anna layga aqbali waayey buu yidhi. Qaar waxay ku dareen aabbihii Aadam baa yidhi wareegday waa garta waa lagaa helay ee kanaa la aqbalay ee qaado. Markaasuu yidhi may, inuu iga saxan yahay looma aqbaline, adaa xaggiisa igala jiray oo gaar ugu duceeyey, anna imaada ducaynin. Isaga waa u ducaysa, anna ima ducaynin buu leeyahay. Haba si kastaba ha noqotee waa wax dhici kara, mase hubnee. Ninkii waa ku qanci waayey xuja xaaja furkii iyo xukunkii ahaa, mid baa laga aqbalay. Qaala la aqtulannaka, waa ku dilayaa, naftaan ku dhaafinaya. Qaala inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ciddii Ilaahay ka cabsatee saxan baa Ilaahay ka aqbalaa. In layga aqbalo inaan saxnahay bay ku tusaysaaye, khaladka ha ku adkaysan oo hay sii adkaynine, niyow gartaada qaado. Haddiise aad rabto inaad i disho, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasiti yadiya ilayka liaqtulak. Adoo haddaad rabto go'aarta inaad dulmi igu disho, anu gacantayda kuu qaadi maayo, ku dili maayo. Innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika waay. Dembigaagii adu aad lahaydna inuu adiga kugu ekaado, dembiga dilkaygana inaad adigu qaadato. Intaan anigu dembiga dilkaaga qaadan lahaa oo dilkaaga ku dambaabi lahaa, adigu dilkayga inaad ku dambaabto, meeshaad ku tegi ku tagto baan door bidayaa. Wuxuu waa adduunye iyo fitnee, dagaal iyo dil fitnaa geli maayo wey. Adu waa ku adkaystay. Faqatalahu, waa dilay. Fa asbaxa min annaadimiin, wuu ka shallaayay. Ee shallayta maxay qaban dishay ninkii tagi. Qof wax dila aadamaha halkaasay dulmi in la isku dila ka soo bilaabatay. Saas labadaa nin iyo wixii dhacay, wixii habboonaa iyo wixii dembi ka dhashay, sidaasay shariicadeennuna noqotay. Fi Bukhaari Muslim waxay wariyeen xadiid Ibni Mascuud. Hadday tanoo kale ku qabsato, qofkii sidanoo kale sameeya inuu dembigiisu weyn yahay. Ninkii balaayo bilaaba oo jid xun fura oo dhaqan xun badka u bilaaba, cid kastoo samaysa dembigeeda qayb buu ku leeyahay. Nabigu wuxuu uhi laa tuqtalu nafsun dulman, ma dhacdo in naf dulmi lagu dilo ilaa kaana cala bni aadama alawal kiflun minha. Ibni aadamkii hore qayb buu dembigaa ku leeyahay. Naf kastoo adduunka dulmi lagu dilo, ninkaa wax dilay faqatalahu la yiri dee qayb buu ku leeyahay, liannahu kaana awala man sana alqatl. Qofkii koowaadee dil dulmiga jideeyey buu ahaa. Albaab xun haddaad furto, sidaasaa Qur-aankuna ina baray: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Jid wanaagsan ninkii furana qayb buu ajirka dadkii sameeyo o dhan ku yeelan. Jid xun ninkii furana uu xun jideeyana dembi buu ku leeyahay cid kastoo jidkaa qaadoo dembigaa samaysa. Sidaa uu nabigu ugu leeyahay ninkaas dawaagaa laga soo bilaabo ilaa sharcigeennii qaacidadaasaa socota. Nabigeenu mar kalena wuxuu inoo tilmaamay labada nin yaa fiicna. Ninkii yidhi aan ku dili maayo, walaalkay baa tahay, aduu haddaad rabto waa idi dili kartaa, laakiin anu dilkaaga ku dambaabi maayo, waan isagu ku dadaalin inuu wax dilo, ninkaasaa fiicnaa. Walidaalika nabigeena calayh isalaatu wasalaam Fii xadiidi Abi Muusa Alashcari wuxuu ka sheekeeyey aakhiru zamaanka fitan baa iman doona. Ina bayna yaday saacati fitanan ka qitaaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu fiiha mu'minan wayumsii kaafiran, wayumsii mu'minan wayusbixu kaafiran, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im waalmaashi fiiha khayru min asaaci, fakasiruu qisiyakum, qaansooyinkiina jejebiya markay saa timaado, waqaticuu awtaarakum, xarigga idinku xidhanay qaansada fallaadha lagu jiidana googooya, jarjara, wadribuu suyuufakum bilxijaara, seeftiinna afka badanna dhagaxa la dhaca afbeeshee. Fain dakhala rajulun calaa axadin minkum, hadduu qof inuu dilo rabo midkiin u yimaado kuu soo galana, falyakun ka khayra bnay Aadam, labadii u Aadam dhalay kii khayrka badnaa sidiisii yeel. Intaa fitna wax dili lahayd, mara madaxa ku dado, adoo kugu dadantahay ha lagu dilo. Labadooda yaa fiicnaa? Ninkii yidhi maa ana bibaasitin yadiya ilayk. Adiguna sidaasoo kale yeel markay dagaal fitna timaado, waxa dili. Ilaa hadda sunnadii ninkaa uu jideeyey baa ilaa shariicadeenna sidii u wanaagsan u socoto. Haddiise adiga laftaadu ay iscaydhsanaysaan oo kaala horeeyo ama uu kaa shiish badnaado, isku midaa tihiin. Oo nabigu waa ki yidhi Bukhaari Muslim xadiidka Abi Bakr: idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday seeftiis kala hor yimaadaan, kan la dilay iyo kan wax dilayba ahlu naar weeye. Kan wax dilay la garaye, kan la dilay maxaa loo haystaa? Wuxuu ihi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, isaga laftiisu ma yaraysanaynine dil buu islahaa. Ninkaan dil islahayn weeye ka khayra bni Aadama ninka noqonaya. Weli hadyigii shariicadii Nabi Aadam iyo sunnadiisii bay ambiyadu isku sharaa'ic inay yihiin oo isku dariiq hayaan. Aadam baa ugu horreeyey, Nebi Maxamed baana ugu dambeeyey sal slam. Isku sisay isu waafaqsan yihiin tan iyo shalay soo maaragtay cashirkeennii hore. Sidaa weeye diimaha ambiyadu. Waxaan soo gaarnay intaa kadib inaha weeye intaan hayno. Qisadani Aadam oo nool bay dhacday. Maxaynu u niri markaan laba isu geyno weeye? Qisada qaybteeda dambe waxay sheegaysaa fabacata allaahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiihi. Ilaahay tukuu soo diray, shimbirka tukaha la yidhahda, waqtigaa waa joogay ugu shimbirkaa quraabkee tukaha la yidhaahda, isna waa un tarmayaaye, waa farcamayaaye, xilligii Aadam waa joogay. Xayawaanaadkanna cilmi iyo aqoon baa ilaa hadda laga faa'iidaystaa. Tukihii waa soo baxay, wuxuu rabaa ninkii waa dilay ninkii, si uu aasana ma yaqaano, meydkiina bannaanku yaallaa, inuu asturuu rabaa, see u astura, xaggee ka bilaaba, ma garanayo. Fabacata allaahu ghuraaban yabxasu fi lardi, dhulka qodaya, liyuriyahu inuu tuso kayfa yuwaari saw'ata akhiihi, meydka walaalkii ee xumaaday, ilaa hadhow wuu qurmaya, waa uraya, dixri baa galaya, si uu asturo u aaso. Faqaala yaa weylata acjaztu an akuuna mila hada alghuraab, xataa tukahan sidiisa ma u fikiri kari waaye. Shimbiraha iyo xayawaanaadkaas ilaa hadda aqoon iyo khibrad baa laga bartaa. Fariimahay diirdiraan, fariimaha loo dhiibaa. Hadda marka laga sheekaynayo diyaaradahan dagaalkiiyee la sameeyo, qaybo ka mida qaabkoodu shimbiro duulo oo wax dilay u egyihiin. Naqshadda iyagaa laga qaatay, kuwaa la qabtay baalashoodu siday u kala fidsanaadaan, siday isugu noqdaan, iyo waayarada isku xidhayay fidinayaan baa qaar laga qaataa. Ilaa hadda bini aadamku waxbuu ka bartaa, cilmi aqoon buu ka bartaa. Bilowgiisiina shimbiraha inuu aqoon ka faa'iidaysto oo ka bartuu soo bilaabay. Halkaa waxaa ka muuqata bani aadamku si wax loo aasa markaa ma aqoonin, laakiin Aadam markuu dhinto waxaan u tegi doonaa malaa'igta intay Aadam aasto Yay bari doonaan carruurtiisi leekaa sunnadiinnu ruuxii nii dhinta sidaa u aasa. Malaa'igtaa bari doonta. Hadday xilligaa kadib tahay, dee aaska wayba yaqiineen, aaska wayba yaqiineen. Waxaana halkaa laga garan karaa Aadam carruurtiisa isagaa ka wada hor dhintay. Hadduu isagoo jooga ay dhintaan, sunno Aadan Ilaahay baray noqon lahayd. Ninkan la dilayna waxay leeyihin ninku markuu dilay duurkuu joogayo, Aadanba intuusan ogaanin ayay arrintaasi dhacday. Gunaanadka gabagabada, wixii muddadii uu joogay cimrigiisii markii uu dhammaaday, Aadam 1000 sano in la siiyey wuu ogaa. Dhulka markuu yimid wuu tirsanayay, inta u dhima wuu ogaa. Malagii baa u yimid markuu 940 ama 960 joogo. Qadarka uu Nebi Daawuud siiyey, laba riwaayaa kala duwanoo 60 buu cimriga Daawuud ahaayo 40 buu siiyey, iyo 40 buu ahaayoo 60 buu siiyey. Labada riwaayaa jira. Midkay noqotaba, intii Daawuud marka laga reebo intii kale ay u dhammaatay baa malagii u yimid oo yidhi waa la gaadhay waktigii. Aadam wuxuu yidhi may, lama gaarin, kunkii sano intaasaa iga dhiman, 40 ama 60. Intaa waad bixisay baa la yidhi oo ayaan siiyey. Wiilkaagii Daawuud soo kaad siisay? Wuxuu yidhi ma siinin. Fa nasiya Aadamu wa nasiya duriyatu, waa halmaamay. Har hadduu halmaamayna waa diiday. Bacd al aathaar waxay leedahay kunkiisii baa loo dhammaystiray. Markay dhammaatay waa xanuunsaday xanuunkii sakaraadka, waana og yahay oo waa gartay waqtigii ajashiga geerida inay tahay. Wuxuu u xiisay mirihii jannada iyo cinabkeedii uu ku cuni jiray ayuu u xiisay si ga'aada. Carruurtiisii wuxuu u sheegay, ay bunaya innii ashtahii min thamari iljanna, jannada midhaheedii baan u xiisay. Wiilashii waa baxeen, waxay dhahen bal midhihii aan raadino, midhahan aabbo u xiisay aynu doonno. Markaan shalay soo dhiri culumaa tiri haddayna meel ku ogeyn xaggay u raadinayaan? Qolan waxay dhaheen xaggay ku ogaanayaan, maba aynan dhalanayn markii Ibraahim Aadan la soo dejiyey, maba aynan aragay, xaggay ka raadinayaan? Adoo calaa kulli xaal waxbay dooneen. Hadday dooneen, malaa'ig baa ka hor timid. Malaa'igtaasi waxay wadataa kafan, xanuudkii bahalkii caraftii la marinayey, faasaskii wax lagu qodayey, badiiladii ciidda lagu saarayey lagu gedinayey. Malaa'ig sidii bini aadam u eg oo wuxoodii oo dhan wadata baa ka hor timid wiilasha. Qul malaa'igtii baa la hadasho tiri xaggeed u socotaan? Waxay yidhahdeen aabbaa midhihii u xiisayoo midhihii baan u doonaynaa. Waxay dhahdeen soo noqda, intaa waa laydinka kaafiyey, ina keena. Waa laysa soo raacay. Malaa'igtii iyo wiilashii oo wada socda ayaa u yimid. Aadam markay u yimaadeen malaa'igtii waa gartay, wakhtigii la joogana waa ogaa. Saan soo sheegnay riwaayaad baa ku daraya. Xaawana way garatay in ajaltahoo nafta laga qaadayo is dhimanayana way garatay, way isku duubtay, wuu iska riixo, ilayka canina iga durug buu yidhi. Fa min qibaliki utiitu, xaggaagaaba marka horeba layga soo galay. Daciinii wa malaa'ikata rabbi, aniga malaa'igta rabbiga isu kayadaa, ama wa rusula rabbi, rabbiga kuu soo diray dhexdayda ka baxa. Wiilashii oo daawanaya marka faqabaduuhu, naftii bay ka qaadeen, wahum yanduruun, iyagoo fiirinaya. Wagasaluuhu, way dhaqeen.
Bilmaa'i witran, biyay ku dhaqeen tiro isdheer. Wahum yanduruun, wiilashoo fiirinaya. Wa kafanuuhu, way kanfeen, kafankii ay wadeen bay ku xidheen, xanuudkii caraftiina way marmariyeen. Wahum yanduruun, wiilashiina waa fiirinayaan. Wa xafaruu lahu, qabrigii bay u qodeen. Walaxaduuhu, iilkii dhinaca ahaa bayna u sameeyeenay u jeexeen. Wahum yanduruun, wiilashu waa fiirinayaan. Wasalluu calayhi, janaasay ku tukadeen. Wahum yanduruun, wiilashii waa fiirinayaan, waa daawanayaan, ile wax la samaynaya iyagu ma yaqaanaan, waa la barayaa. Uma adkhaluuhu qabrah, qabrigiibay geliyeen, qabrigiisiibay seexiyeen, wiilashooda waa fiirinayeen. Uma xasuu calayhi turaaba, ciiddiibay ku rogeen. Uma aqbaluu calayhim, wiilashay ku soo jeesatay malaa'igtii. Intaa markay dhammeeyeen, waa cashir hortooda loogu dhigay, soo maaha? Waxay dhaheen: yaa bani Aadam, ilma Aadanow, haadihi sunnatukum fii mawtaakum, dadkiina dhintay sunnadiisu wataasaa yeela. Wa haadaa sabiilukum, jidkiinniina wataa. Intaasoo inta sharcigeennu jideeyey qofku markuu dhinto inta lagu sameeyo ma aha. Intaasoo inta inaguba nabigeennu inoo jideeyey in la dhaqo, biyaha lagu dhaqo, kafan la mariyo, xaduudka iyo caraftaa loo mariyo, kadib lagu tukado, qabriga loo qodo, iil loo yeelo, qabriga la geliyo, ciidda lagu rogo. Soo intaa sharciga loo jideeye maaha. Intaa markay sameeyeen waxay dhaheen: yaa banii Aadama, haadihi sunnatukum fii mowtaakum, dadkiina dhintay sidaa yeela. Salaadda ay ku tukadeen baa inoo dhiman, intay ahayd wax sugan ma hayno qadarka ay ahayd, laakiin axaadiid aan sugnayn haddii laysku jaabajaabeeyana aan meel la gaaraynin baa afar jeer bay takbiirsadeen leh. Mar laga wariyay min xadiid Ibni Cabbaas, mar ma laleeyahay waa min xadiid Ibni Cumar, mar xadiid Ubay ibni Kacab laleeyahay. Wax ka suganna ma jiro. Warkaa waxaa sheegeen oo dad wada been iyo xadiid been samayn lagu yaqiinay waayo. Waxay leeyihin afar jeer buu Allahu akbar yiri dheheen malaa'igtu. Waxay uu ku dareen baan u malayn, maadaama intii kaleba aan isku mid nahay, salaada janaasadana innaga sunnadu afar tahay, taana afar bay isaga darbay dheheen baan u malaynaya. Sunanka ambiyada iyo sharaa'icda Rabbi saasay isu wada waafaqsan tahay. Aadam hadduu dhintay oo la aasay, Xawa ka dambaysay. Intaana gaarin horta salaaddii takbiirtii haddaynan ansixin, waxaa kaloon sugnayn xadiid Abi Hureyre laga wariyo oo le wasallamuu tasliimatayn, laba jeer bay salaamu calaykum, salaamu calaykum dheheen. Isna ma sugno, nin wax sameeya baa ku jira meesha, axaadiid beentaa samayn jiray. Marka inay ku tukadeen baa sugan, salaaddii inta takbiir bay ahayd iyo salaamo naqsi ma lahayd iyo ma sugna. Saana waa noqon kartaa, Allahu aclam. Innaga intii la hubo ee inoo sugnaatay unbaan axkaam ku salayn karnaa. Xawaa ka dambaysay. Aadam aaskiisii xaggee lagu aasay ma garanayno, meeshuu ku dhintayna ma hayno wax cad, meesha lagu aasayna ma hayno. Qolo waxay dhaheen Hindiyuu ku dhintay oo Hindiya lagu aasay. Qolo waxay dhaheen markuu ku dhintayo waxaa lagu aasay Jabalu Abi Qubays. Jabalu Abi Qubays hadda magaaladii wey bartankeede, Kacbada agteeda, oo wuxuu ahaa dhinaca Kacbadu ay naaqiska ka tahay. Markaad Kacbada wareegaysid, Xajar Aswad ka dhaafto, meel derbi yar ku wareegsan yahay dhexdaasoo ma arag, dhinacaa ku aadan buu Jabalu Abi Qubays ahaa. Marka lagu farfadhiistana isagii Kacbada waxaa uga dhexayn jiray. Waana kii maalinkii nabigeeda asxaabada ay dawaafayeen, sacyiga dawaafka ay ordo degdegayeen qaybta hore, intay Quraysh ku fadhiisatay ay dheheen Maxamed iyo qolo uu wato Oo naf uun ah oo nafi ku jirin oon tabar lahayn oo dhul qaliil iyo duubale intay ka yimaadeen heraan hiraya baa imanaya. Oo nabigu yidhi cadowgaagan dhux sagaaraa loogu subkanaaye, markaad xajarka ka soo baxdaan orda, idinkoo ordaya geeska kale markaad ka leexataan labada dambe ee dhinaca kale joogaan ee idin qarisay Kacbadu, iska istaagoo yar nasto, aayar socda. Markaad geeska ka sii baxaysaanna orodkii kusii qabta. Nimankii waaba yaabeen, nimankan ordayeen istaagayninba. Waxay dhaheen, dadkii waxay dhaheen la soo sheegay, annaga taga, been baad noo sheegtaane, wallaahi nimankani cawsha bannaanka joogtana ka caafimaad iyo orod badan. Nimanka intaa ordayeen istaagayna orod ku wareegayaad na leedihiin way heraahirayaanoo kaneecana ka dhigtay oo ma qaadi karaan. Waxay ahayd dee iyadoo cibaado lagu jiro baana dee meesha dagaal baa jire, cadow kugu soo dhiiranaya cashar loo dhigayay. Jabal Abuqubaysna markay ku fadhiyeen xagga ah dhinacaasu ahaa. Qolan wax kalay sheegeen, qola waxay yidhaahdeen makuu ku aasnaa Nabi Nuux duufaankiisiibuu qaaday, Qudus buu ku aasayoo laba meelood bay sheegeen, masjidka Qubadana lugihiisaa yaalla, Masjidulkhaliil Ibraahim meel la yidhaahdana madaxiisa qabri intaa dheer, haddii situuna diraacan 60 dhudhun aduu waa qiyaasi kartaa inuu dheeraa. Waxa waa iska qisaska israa'iiliyaadka ah ee aan la hubin. Haddii xukun iyo manfaco faa'iide inagaga xidhan tahay sharcigu waa inoo sheegi lahaa. Xaawo way ka dambaysay, iyadana dhimatay, lagama sheekaynin. Sanad bay ka dambaysay, 6 bilood bay ka dambaysay, labadaba la yiri iyo in kalaba qadarkii ka dambaysay ma garanayno, laakiin iyadana dhimatay, meesha ay ku dhimatay ma garanayno. Laakiin kollaba in sidii Aadam loo dhaqay oo loo kanfay oo loogu tukaday oo loo aasay baan filaynaayo. Dee malaa'ig baa dardaarantoo tiri haadihi sunnatukum fii mawtaakum, oo bani aadamkiina inay cashirkii qaateen umaan filaynaa. Tan hadday horay u dhaceen, tan hadday horraysayna tukihii uma baahdeen wiilkii Aadam oo inuu baro si wax u aasi lahaa muusan u baahdeen baan isleeyahay. Intaasay qisadii Aadam ku dhammaatay. Wixii dhacay, shariicadiisii qaybo ka mida siday ahayd, say shareecadeenna u waafaqsan tahay, iyo waxyaabihii kale ee badnaaye qudradda Ilaahay iyo loolanka shaytaanka iyo aadamaha ka dhaxeeya iyo aadamuhu meeluhu u dabacsan yahay iyo intaynu soo marnayba, halkaasaynu qisada Aadam ku gunaanadaynaa. Insha Allah waxaan uga gudbi doonaa usbuuca soo socda haddii Alla yidhaahdo qisada Nabi Nuux iyo baqiyadii ululcasmiga insha Allahu tacala.